You are the future of Somaliland. You are the future of our people. You are the future of our youth. Don't waste it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, mahadda ugu sarreysa waxaa le Eebe Allah isku keenay xafladan quruxda badan, jawiga wanaagsan, wakhtigan rooban, barwaaqada. Allah mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad waxaa leh waalidka ku soo tabcay ee ubaxan maanta qalinjabinaysa, maxaa ahayd, soo saaray. Iyakana waxaan leeyahay maanta tacabkiinnii waa kaas, waad arkaysaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay noqdaan ubad idin soo celiya oo farxad iyo wanaag idinku beera, insha Allah bidmillaahi kariim, oo mar aana idinku waxba aanad qabsan karayn kuwii idiin qaban lahaa inay Ilaahay uu ka dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta de ubaxan ku soo tabcay ee cilmiga baray ee la'aantood anaanu maanta meesha joogin. Mahadnaqahaasoo dhan markaa laga yimaado, horta fieldkan aad barateen waa field aad iyo aad u qiimo badan. Awal berigii hore lama aqoon. Waxaa la odhan jiray, inantu waa maxay? Waa nurse. Haa, oo maxay qabanaysaa nursetu horta? Inamada nursing galaana horta waaba yaraayeenba. I think malaha waxa weyn one on two. Even anigu dabadda markaan arko gabadh nurse mooyaane may ahaan jirin, maxay ahayd, berigii hore. Imakay laakiin inamadu ay nursingtii iyo healthkaba ay ku soo biireen. Marka waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin fieldkan healthka runtii, ama dhakhtar ha noqdo, ama nurse ha noqdo, ama midwife ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqoto, health departmentka sanadkan 2020 iyo 2021 waa marka ay adduunkii oo dhammi ay qireen oo ay ogaadeen qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiyaan dadka caafimaadka kusoo takhasusa. COVID-19 wuxuu ina baray inaad tihiin aad iyo aad dad u muhiima oo aad, maxay ahayd, aad kaalintii ugu sarraysay ee adduunka aad ka qaadateen. Markaa ha moodina inaad, maxay ahaydin, aad meel yar aad ku jirtaan, meel aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan shaqo meel kasta oo aad tagtaan afarta beenijaha shaqo kama waayaysaan. You will never. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad marka ugu horeysa aad noqotaan dad raxiima, dad aad u qalbi wanaagsan, dad u naxariista dadka jilicsan. Cidda idiin imanaysa ee cusbitaallada ama clinicska idinku imanaya waxa weeyaan qof maalintii uu ugu darnaa xaaladdeedii ku jira, ama madaxweyne ha noqdo, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama, maxaa ahayd, guddoomiye ha noqdo. Maalintuu idiin baahdo ee uu idiin yimaado ama aad u tagtaan waa mar ay xaaladiisu ay taagan tahay inaanu ogeyn, maxaa ahayd, derajadu uu haysto, oo laakiin uu adiga uu kaa sugaayo hadal naxariis leh, gacan naxariis leh, iyo inaad sirtiisa ama sirteeda aad u ilaalisaan. Waxaan xasuusanahay maraan xanuunsaday oon dhakhtarka galay, anee nursesta way ii kala, maxaa, way ii kala soocnaayeen. Qaar baa markay kadinkaa ka soo galaan aan hoosta ka habaari jiray, odhan jiray, "Maanta ma taasaa saaran? I hate her," baan odhan jiray. Alla qofkaan necabiye, waayo waxay qof naxariis daran. Marka xitaa sariirta kuu bedelayso, xagganay kuu jiidaysaa, xagganay kuu jiidaysaa. Masala aan isku qabsan jiray, odhan jiray, "Nayahay, waan kaaga degayaaye, please iga hay taabanin." Midina markay kadinkaa ka soo gashaba baan naxariis dareemi jiray, because waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Markaase markay soo gasho bay igu oran jirtay, "Fatima, how are you this morning? How are you? Maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu sameeyaa? What do you need?" Ma arkaysaa, labadaa qof isku shaqo, laakiin naxariistooda ba, maxaa ahayd, kala duwan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dad raxiima Oo naxariis badan oo hadal macaan oo gacan maxaa ahayd qabow, insha Allah bidmillaahi kariim. Shaqo markay noqoto, shaqada sidaa laydiin sheegay, shaqadu kuma soo doonanayso. Inta iyadu luga yeelato idiinma imanayso, albaabkaagana kuguma garaacayso. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku la timaadaan fikiro cusub, inaad idinku iskaashataan oo tirahaan, "What can we do? What can we achieve? Maxaynu qaban karnaa? Halkeen gaadhi karnaa? Maxaynu waddankeenna ku soo kordhin karaynaa?" That is xabadda laydinka baahanay. Maxaad ku soo kordhin kartaa? Ood eegtaan dadka inta badan shaqada way iska doontoon. Don't market research sameeya. Maxaa horta ka bannaan meesha ka bannaan ee aanay shaqada maxay ahayd caynkaasu aanay jirin waa caynkee? Deetana maxay ahayd waxaad helaysaa notchkii aad u baahnaydeen inaad idinkuna gashaan. For instance, Gaboose, maxaa ahayd, Awkombe cusbitaalkiisu one of the best hospitals in Hargeysa weeyaan, laakiin haddana weli waxbaa ka maqan. Anuu sidaan is leeyahay waxa ka maqan oo aanan weli arkin, hadday jirtona I don't know, lakiin horta anigu Faadmahaan aanan weli maqlin, waxa weeyaan qaybta cancerka, cancer research, cancer treatment and cancer operations. Saddexdaa midna anuu weli kumaan arkin. This is an area aad u baahantihiin laftarkiinu inaad bal eegtaan, because imaka xanuunka kansarka aad iyo aad buu dadkeennii ugu batay, waana silent killer. Maaha wax maxaa ahayd qof ogaanayo, maaha qof uu maxaa ahayd uu dareemayo, maaha qof uu maaha xanuun uu taaban karaayo. Waa xanuun kugu soo boodaya, marka aad dareentidna uu noqonayo mar wax alla wax lagu qaban karaya aanay jirin. Therefore we need inaynu helno a cancer clinic si aynu haweenkeenna iyo hablaheenna aynu u sheegno waxaayaha loo baahan yahay inay eegaan ama ay maxahayd ay iska eegaan, self examinationka inay sameeyaan, inay maxay sanadkiiba mar ay cusbitaal tagaan oo ay iska soo eegaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, "Talow Faadmo maxaa maanta xanuunkaa ku sal maxahayd ay ku keentay?" Waxaan idiin sheegaya waxaanan weli cidna u sheegin. Waxaanan idinku sheegaya because I want in maxahayd inuu Dhakhtar Gaboosana uu aad iyo aad iiga dhegaysto iyo cusbitaallada kale agaasimayaashooda meesha joogto. December 2020 hooyaday baa xanuunsatay. Cusbitaalka waxaan u qaaday, maxay haydin, waxaan u qaaday Abu Dhabi. Markii aan facaskeedii iyo waxeedii aan u maray, I realized inaanan anigu malaha 20 sannadood aanan weligayba aanan isbaadhin ama aanan facas iska qaadin amaan dhakhtar marin. Deetana waxaan idhi, "This is my time, waqti baan haystaa," because inta badan waan sii cararaa, waan soo cararaa, waan sii cararaa, waan soo cararaa, marka waxbaba ma xasuusan jirin. Deetana waan tegey dhakhtarkii. Waan caafimaad qabay, meel imay xanuunayn, madax ima xanuunayn, calool imay xanuunayn, meel alle meelay xanuunaysay may jirin. Markaan haddana dhakhtarkii tegee, dhiiggii layga qaaday ee 100 tests lay mariyey, waxa laygu yidhi waxa lagaa helay cancer. Subxaan Allah, markii ugu horraysan horta magacaa maqlay, xanuunka magacaa ka xun moogtahay baan magacii markaan maqlay baan horta anigu aan baralaati u dhici gaadhay. Haddana Ilaahay wuxuu waafajiyey, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waayo wuxuu Ilaahay keenaaba waa alxamdu lilah. Isla markiiba operationkii baan galay, isla markiiba maxaa ahayd naaskii baa laygooyey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dawooyinkaygii baan qaatay for all 2021, dawooyinkaygaasaan qaadanayay. Anigoo dawooyinkaa qaadanaya oo xanuunkaa maxaa ahayd la dagaalamaya, haddana maalinna maan fadhiisan, maalinna maan joogin. Jaamacad kastana waan taaganahay, meel kastoo layga baahan yahayna waan taaganahay, meel kasta oo Somaliland looga hadli karaayana waan taaganahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay sidaa igaga kaxeeyo, caafimaad i siiyo. Badka maxaa ahayd waxaan leeyahay, please and please, Waa inaynu clinica furno, waa inaynu dumarkeenna barno siday self examinationka u samaynayaan iyo sidaayaha loo detect gareeyo, inaynu barno dadkeenna caafimaadku halkuu ku jiro iyo cuntooyinkan khaldan ee aynu cunayno. Maanta cuntadii oo dhan waa layga joojiyey oo si aniga iyo maxaa ahayd bakayluhu isku mid baanu nahay. Hilibkii baa laga joojiyey, kalluunkii, bahalkii muxuu ahaa, digaaggii baa layga joojiyey, roodhidii baa laga joojiyey, everything. Marka waxa weeyaan aniga iyo arnamka bakaylaha isku midoo greenkaasun baan cunaa. Marka inaynu barno dadkeenna cuntada wanaagsan ay cuni karaan iyo cuntada xanuunada fara badan u keenaya. Dhalinyarow, waxaan idiin sheegayaa, waxa idinka imanaysa dhibaatooyin fara badan, fara badan oo aanaydin imika qiyaasi karin. Waxaan idinka doonayaa inaan idiin sheego inaad saddex wax aad maskaxdiina ku haysataan. Number one, tallaabo kasta oo aad qaadaan, meel kasta oo aad doonaysaan inaad wajahdaan, meel kasta oo doonaysaan inaad martaan, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mar kastaba quluubkiina ku jiro. La tashada. Salaad kasta oo tukataan, Ilaahay weydiista farash khayr qaba, arsaaqad khayr qabta, dembi dhaaf. Ilaahay wax walba wuu idiin basiidinaya. Number two, haddaad failgarowdid oo wixii aad doonaysay aad heli weydid, ha moodin inay adduunku intaa ku taagan tahay. Haddaad kuftid, kac, isbrush garee, dabeetna waxaad tidhahaa, "Alxamdulilah, gartay, bahoshaa mar dambe kuma dhacaayo, laakiin I will go forward, I will go on, I will move, I will achieve, I will become," baa laydinka doonayaa. Number three, waxa weeyaan inuu maskaxdiina mar kasta ku jirto, not naftaada oo keliya halkaad geynaysay, but laakiin sideebaad ugu celin kartaa waddankaagii nimcadu Ilaahay idin siiyey, waxbarashadu Ilaahay idin siiyey, caafimaadku Ilaahay idin siiyey. Sideebaad waddankiinnii, dalkiinnii iyo maxay dadkiinna aad ugu celinaysaa? Qofka keliya eed wax tartaa 10 kaluu sii taraya, waanuu tarmayaa. Siduu maanta ay 10 ama 15 macallin ay u soo saareen labada 200 ee arday, baad idinkuna u soo saari kartaan 200 oo kale oo maxay ahayd waddanka u adeega. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wasiirada, weliba wasiirka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa aan ka qayb galay malaha imaka afar ama shan jaamacadood qalinjabintooda. Intaas oo arday baa ka soo baxday, intaasoo arday Ilaahay ka sokow xukuumaddooday eegayaan iyo fursadaha ay u furayaan. Waxaan leeyahay, waxaynu gaadhnay oy Somaliland maanta u bislaatay inaynu isku tagno oon waxgaradkeenna aynu iskugu yeedhno oo aynu eegno oynu yeelanno qorshe cad, siyaasad cad oo aynu dhallinyaradeennan aynu ku horumarinayno, aynu shaqooyin ugu furayno, fursado u bannaynayno, aynu baayic mushtarkeenna iyo hay'adaha jooga iyo mid walba sidii ay carruurtan u qaadan lahaayeen, oo inta ajanabi dabadda laga keenaayo ay first of all ka eegaan ina dalku uu leeyahay qof shaqadaa qaban karaa. Haddaa uu qaban karaayana iyaka shaqada la siiyo, oo aana shaqada iyaku qaban lahaayeen qof ajanabi dabadda ka yimaada aanu qaban. Sidaasaynu ku horumaraynaa, sidaasaynu carruurteenna ku horumarsiinaynaa, sidaasaan niyaddooda aynu maxaa ahayd u kicinaynaa, sidaasaan himiladooda u kicinaynaa, sidaasay ku noqonayaan muwaadiniin dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Waxaan idinkaga tegayaa, dhalinyaro, waan idinku dheereeya, iga raalli ahaada. Waxaan idinkaga tegayaa, dalkan waa dalkiinnii, ciiddu waa ciiddiinnii, sharafta aad leedihiin iyo magacaad leedihiin waa ciiddiinnaasaad ku leedihiin. Meel kale kuma yeelanaysaan oo aad dibadda uga baxdaan. Waddan walba dadkiisaa dhisa, waddan walba dhallinyaradiisaa dhisa, fikirka cusub iyo kaa keena. Idinkaan idinka baahannahay inaad waddo cad oo toosa aad idinku annakana tuustaan. Waxaad u baahan tihiin noo soo bandhiga, waxaad qaban kartaan noo soo bandhiga, shaqada cusub eed doonaysa inaan laydiin alifo noo soo bandhiga.
Hadday maskaxda iyadu annaku maanta fadhiisatay, tiina ah mid fresh ah. Marka dhalinyaro, waxaan idinkaga tegayaa, you are the future of Somaliland. You are the future of our people. You are the future of our youth. Don't waste it. Asalaamu calaykum.